Beelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in mooshin la keeno, mooshinka waa la keeni, waa la saxiixay, wuu diyaarsan yahay. Ciddii ku baxaysaba cidunbaa ku bixi doonta. Haddii laysku dayo in afduub lagu haysto baarlamaankana, laguma haysan doono. Waxaan rabaa inaan isdul taago duulaanka lagu qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, ood og tihiin cir iyo dhul iyo dhaqaale in intaba lagu qaaday. Marar badan waxaa laydiin sheegay ciidamo qaran oo Soomaaliyeed baa la weeraray. Ciidanka qaranka ee si khalada loo adeegsanayo waa la iska celin. Ciidanka qaranka ee si nadiifa u shaqaynayana waa la soo dhoweyn, waana lala shaqaynay. Jubbaland waxaa jooga ciidamo qaran oo ciidanka xoogga dalka ka mida, magaalada Kismaayo ay joogaan, lamana weeraro, dhibaatana looma geysto. Laakiin waxaad ogtihiin in dayuurada lagu daabulay, la geeyey iyadoo dane gaara laga leeyahay. Ciidan qaran dane gaara looma adeegsan karo. Haddii loo adeegsado, qarannimada wuu ka baxayaa, ciidan shakhsi buu noqonayaa. Sidaasi darteed waxa weeye duulaankaas fashilmay iyo walwalkaas badanee taagan ayaa wuxuu keenay in dowladdii dayuurad saaran tahay oo dhulka degilaada. Ood og tihiin habeen walba 10 dowladood oo isdiidan in mid walba maalin laga degayo oo heshiis lala soo gelayo, loona wado meeshaan inay noqoto goob dagaal oo dowlado shisheeye oo isdiidani ay ku dagaalamaan. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo oon hoosta ka xariiqa, baarlamaanku mandate buu leeyahay, dowladduna mandate bay leedahay. Sanadka ugu dambeeya dowladda iyo baarlamaanku wax masiirka taabanaya beddel kuma samayn karaan. Waa caretaker waxaa la yidhahdo, waa sii hayayaal, doorashaa bilaabanaysa. Sidaasi darteed waxaa la rabaa wixii horay u socday keliya in la hayo, lana sii dhammaystiro intaa lagu haya. Laakiin waxbaan beddelaynaa iyo dastuur baan beddelaynaa iyo waxaasi hadday afduub noqdaan, sidaan sheegayey, waxa weeye waxaa dhacaysa sidii dhici jirtay. Ha laga daayo, baarlamaanka ha la furo, mooshinkii sharci ku socda ee dastuurka haysta ee maaragtay dhammaystiran Aadan Madoobana ma diidi karo, cid kalena ma diidi karto. Waa la geynaa, ciddii ku baxaysaana ku baxaysa. Si fiican ha u maqlaan, maxaan ku idhaahdaa, dadka hawshaasi ku hawlan. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halkan fariin yar kusoo gudbiyo madaxweyne iyo Himilo xisbi ahaan. Waxaan rabaanaa inaan idiin soo gudbiyo fariin hambalyo ah, salaan ah, taageero ah oo idinka timid dowlad goboleedka Jubbaland, shacabkeeda, dadweynaheeda, xildhibaanadeeda qaranka, madaxweynaheeda iyo ciidamadeeda, cid kasta oo reer Jubbaland meel kastoo ay joogto inay hambalyaynayso, garab taagan tahay, qayb ka tahay xisbiga Himilo Qaran. Aad baa u mahadsantihin.